Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya weerar cir iyo dhul ah oo lagu qaaday kooxihii huwanta ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, dagaalkii xoogganaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka qarxay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo khasaaraha inta uu la egyahay. Taliya Nuux Taani iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo ku wajahan gobolka Sool. Ciidankii Hiil Harti oo toos uga baxay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo ka degay magaalada Laascaanood oo haatan saasaanteedu aan wanaagsaneyn. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, kooxihii hubanta oo xaaladda halisa xilligan wajahaya. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka Aqoonaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furase ee mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha degdega ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Hala sii shargareeyo wararkan iyo xogahan xasaasiga ah. Waxaan inta badan diiradda ku saari doonaa dagaalkii maanta ka qarxay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale xaaladda oo xilligan allow sahal ah. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, abaabulkii ugu dambeeyey oo sidoo kale Garowe ka taagan iyo sidoo kale dagaalkan oo la sheegay in khasaare aada u xoogan kooxaha huwanta markaasi lagu gaarsiiyey. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in haatan dagaal culus uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolka oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu ka socdo bariga magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku wada dagaalamaya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay weerar ay ciidamada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ku soo qaadeen fariisin ay ku leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ugu qarxay dagaalka oo ilaa iyo haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ee dullaanka soo qaaday ayaa sidoo kale waxa ay madaafiic xooggan ku harqiyeen guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale madaafiicdii maanta ay kaga duwaneed kuwii hore markaasi militariga Somaliland ay ugu garaacayeen gudaha Laascaanood. Madaafiicda qeybo ka mid ah waxa ay ku dhaceen shirkado isgaarsiin oo la sheegay in ay xilligan markaasi waxyeelo kala duwan kasoo gaartay madaafiicdaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamaya, taa oo uga sii daraysa xaaladda adag ee haatan ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeynta ayaa goobaha ay saameysay waxaa ka mid ah dugsi lagu barto farsamada gacanta, xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Telesom, meelo kale oo markaasi ay ka mid yihiin isbitaalka guud, meelo sidoo kale keed u ahaa shirkadda gaaska iibisa iyo sidoo kale guryo aad markaasi u fara badan oo waxyeelo ay soo gaartay. Ugu yaraan 16 qof ayaa la sheegay dagaalkii maanta in ay ku nafwaayeen, tiro intaa ka badan ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen, kuwa oo isugu jira askar, dad shacab ah oo markaasi ku sugnaa gudaha magaalada iyo sidoo kale dad kale oo markaasi qayb ka ahaa dagaalka Laascaanood ka soconaya. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa ciidanka ee markaasi Hiil Harti waxay soo banneeyeen furmihii dagaalka, kuwa oo la sheegay in ay markaasi gaareen saacadii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee maamulka Puntland oo xaaladeedu aan xilli markaasi wanaagsaneen. Ciidamadii markaasi Ciise Maxamuud ayaa la sheegay inay kasoo baxeen furmihii dagaalka, waxaana la sheegay in haatan ay markaasi qorsheynayaan weerar in ay ku qaadaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kooxdiisa, kuwa oo haatan lagu eedeynayo inay markaasi qabanaynin doorashada wakhtigeeda. Waxaa sidoo kale soconaya dadaallo aada u xoogan oo markaasi loogu jiro in markaasi lagu qaboojiyo xiisadda dagaal ee markaasi ka alowsan magaalada Garowe ee maamulka Puntland, iyada oo sidoo kale haatan dhinacyada ee markaasi ku dagaalamaya Garowe markaasi looga digayo in xaaladdu aysan faraha ka bixin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa waxa ay ku wajahan yihiin gobolka Sool, iyada oo sidoo kale ammaanka aada loo adkeeyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gudaha magaalada, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi wada ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland.
Meelo badan ayaa waxaa ka soconaya xilligan dadaallo markaasi lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan Laascaanood, hase yeeshee waxaa la filayaa in halkaasi uu kula hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland xubnaha ciidamada oo la sheegay inuu markaasi kala hadli doono sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalkan Somaliland ku daba dheeraaday. Nuux Taani ayaa sidoo kale la sheegay inuu hogaaminayo dagaalkii bari ee maanta markaasi halkaasi ka dhacay, iyada oo sidoo kale guulo waaweyn ciidamada militariga Somaliland ay ka gaareen dagaalkaasi. Waxaana macluumaad hadda soo baxaya ay sheegayaan in dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay haatan marka loo eego guushu ay markaasi raacday ciidamada militariga Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii aan sii baahinay kadib markii shirqool loo maleegay beesha Dhulbahante oo markaasi ay u degeen ciidamada Hiil Harti, kuwa oo haatan dagaalka uga baxay beesha Dhulbahante. Waxaana haatan xubnihii farakutiriska ahaa ay wajahayaan xaalad aad u adag. Qaarkood waxa ay qorsheynayaan inay isku dhiibaan ciidamada militariga Somaliland oo haatan inta badan gacanta ku dhigay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkii maanta ka qarxay Laascaanood ayaa la sheegayaa inuu ahaa dagaalkii ugu xoogganaa abid ee ka dhaca gudaha magaaladaasi, waxaana haatan xoguhu ay sheegayaan in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay aad markaasi usii kordhayso marka loo eego dagaalka. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ciidamada SAC ay markaasi madaafiic ku garaaceen xerada weyn ee Gooja Cadde, waxaana intaasi kadib tallaabo militari qaaday ciidamada militariga Somaliland oo weerar saaki waa berigii ku qaaday kooxaha huwanta ah. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in dagaalkaasi lagu kala baxay oo khasaare aad u xoogan kooxda huwanta lagu gaarsiiyey. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale Nuux Taani ayaa haatan waxa ay markaasi qorsheynayaan inay qabtaan shir jaraa'id oo wadajir ah oo ay uga hadlayaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale safar la sheegay in magaaladaasi uu ku tagayo madaxweynaha Somaliland saacadaha soo aadan. Waxaana la filayaa inay markaasi qeyb ka noqdaan safarkaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo iyaguna soo indha-indheyn doono xaaladda markaasi cakiran ee ka taagan Laascaanood. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal dagaalka Laascaanood ka socda, wararkeenna iyo macluumaadkeenna dambe ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale khasaaraha guud haddii ay ka hadlaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay iyo sidoo kale burburka xooggan ee markaasi gaaray gudaha magaalada. Haddaba saaxiibayaal, sii sheergareeya wararkan iyo sidoo kale dhacdooyinkan degdega ah. Guud ahaana saaxiibayaal, anaga intaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen qubnaha wararka.